Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo.
Meel ay saddex iska raacday, saddex waxba kama qaban karto. Meel ay iska raaceen Boqor Buurmadow, ninka lagaa Xirsi oo junuuda oo meesha u jeesto boolbool u kala dhiga, iyo ina Xaashi, meel ay iska raaceen saddex waxba kama qaban karto. Ninka la yidhaahdo ina Muraad iyo ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin, saddexdaasi waxba kama qaban karto. Waxa weeye shirkii maanta ay ku yeesheen halka iyo Ceel Afweyn, beesha Habar Jeclo iyo beesha waxa weeyaan Garxajis, waxaa ka soo baxay allaba kuuma daraade ee in la dhiso musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xusbiga Wadani hogaaminaya, iyo sidoo kale ururka Kaah uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi oo isaga laga dhigayo xusbi qaran, sidoo kalena madaxweynaha laga dhigayo Cabdiraxmaan Ciro xusbiga Wadani hogaaminaya. Labadaa qodob baa ka soo baxay. Saddexdaa iyo saddexdaa nin, saddexda nin ugu saamaynta badan Habar Jeclo waa Boqor Buur Madow, ina Xaashi iyo ninka lagaa Xirsi oo boolbool u kala furo meesha uu gacanta u qaado. Saddexdaa nin haddii ay iska raaceen in waxa weeyaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la dhiso, nimankan kale ee xukuumiga ah, ama Cali Mareexaan ha ahaado ama ina Muraad ha ahaado ama Maxamed Kaahin ha ahaadee, wax allaaliyo wax bilaalaha ay meesha ka soo caanayn karaan ma jirto. Waxa weeyaan gelin horena waa lagu kala tegaya. Xusbiga Wadanina wuxuu u baahan yahay 50-50 keliya uga baahan yahay Habar Jeclo 50% inuu codkooda helo. 50%-ka kalena hadduu Kulmiyo helo, way isla go'ayaan bis. Halkaa cod bannaan baa lagala imanaya. Codkii waxa weeyaan Sanaag yaallay ee beesha Garxajis iyo dad intii kale kusoo xaabo, iyo waxa weeyaan kii gobolka Togdheer yaallay, labadiiba isagoo isku wata waxaa maalin ayuu kala soo degayaa buurta ah Shiikh. Keliya tole waxaa looga baahan yahay 50% in laga helo beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee ka badan baa laga helaya, maadaama ay saddexdaas iska raaceen oo saddex nin oo aada u saameyn badan ay yihiin. Haddaba xusbigii Kulmiya bariga iyada waa ka soo laalaabtay. Maanta wax allaale iyo wuxuu meesha tan ku hayaa ma jirto. Waana xusbi tegey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa leeyahay waad karaamaysan tahay, waad sharfan tahay, waana ku jecel lahay. 7 sannadood baad noo soo talinaysay. Haddeerse waxaa la gaadhay waktigii waxa weeyaan aad nasan lahayd, waktigii waxa weeyaan dalkan isbeddel ka dhici lahaa. Waxa weeye madaxweyne, waktigaagii waad soo qaadatay, waa kugu hoggaansanay, waanu kugu jeclayn. Maca salaama. Waxa weeyaan iska naso. Waddankana waxa weeyaan waa qoriisu dhiibe. Sidii aad wasiirada iyo Ilaahay kuma daraaday nimanka kan xilka uga qaadi jirtay ee aad lahayd markaan arkay, markaan eegay, markaan ku qancay, markaan la tashaday, markaan sidan kale, waxa weeyaan ninkaa odayga waa keeriya shaqada, ninkaa odaygaana waan ku bedelay. Waxa weeyaan waa qoriisu dhiib. Sidii aad u lahayd waa qoriisu dhiibe. Waxa weeyaan madaxweynaha soo socda, musharaxa xusbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan arrinta iyada hawlkan ha lagu wareejiyo oo halkan kursiga kanaad ku fadhiday aad 7da sannadood kasoo talinaysay waxaynu ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa qoriisu dhiiba. Waxa lagaga baahan inaad qoriga dhiibto, adiguna aad iska nasato, waad karaamaysan tahay. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war niman yahow, guushu halkaasay taallaaye, guusha ha ka hadhin. Waxa weeyaan hore waynu u ridnay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanaynu uga helinay madaxweyne Muuse Biixi, inagoo u arkaynay markaa inuu ka mudnaa. Ilaahayba kuma daraaday Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee maanta waxaanu mudnaanta siinaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro kaga mudan yahay waxa weeyaan Muuse Biixi, oo 7dii sannadood ee uu talinayay aanu aragnay taladiisa iyo siduu wax waday. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noolay.